Waxaa iyadna cajiiba dee qof markuu dembiga sameynay wuu isqarin jiray, dembi lala soo baxayo ama inta la iska duubo baraha bulshada lagu faafinayo. Ya lix ma lix dubalay haayeen mise wax ku dhow, meel bay tegeen laba magaalo oo galbeedkaa dhexdooda ayay iska duubayn, ilan waa geedgeed baa loo yaqaanaa dhulkee. Markaasaa saraawiil shiinge iyo garamaan bay soo xidheen, indhahana way iska xidheen. Innaa lilah wa innaa ilayhi. Waa gashaanti xilligii ay ugu wanaagsanayd maraysa. Ya marka qofka cabsida Ilaahay qalbigiisa ay ku yaraato, waxa weeyaan waxa ay wax ka daran baa ka soo baxa. Dadka noocaasa ee dunuubta noocaasa la soo shahbaxaya, dadka mas-uuliyiinta xil baa ka saaran. Mas-uuliyadda koowaad ee dadka mas-uuliyiintaa saaran waa mas-uuliyatu diin wey. Taasaa wax walba ka horeysa. Hallo waxa salaada ka tegay iyo kuwa wax caayaya iyo kuwa isqaawinaya iyo kuwa maandooriyaha iyo waxyaabaha lagu sakhraamo keenaya iyo kuwa dadka isku diraya iyo kuwa markaa waxa weeyaan meelaha macsiyadu ka socotay raggiyo dumarka isku cabaynaya, intaaba idinkaa laydinka fadhiya inaad wax ka qabataan. Waana mas-uuliyaddii Ilahay subxana wa tacala idin saaray. Nin waloo mas-uuliyad qof hadduu mas-uul ka yahay, qofkaasaa la weydiinaya. Ya kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, falimaamu raacin wahuwa mas-uulun can raciyatihi, warajulu raacin fi ahli beyti wahuwa mas-uulun can raciyatihi, walmar'atu raaciyati fi beyti zawjiha wahiya mas-uulatu can raciyatiha, fakulukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, muttafaqun caleyh. Qof walba waxbaa la raaciyey, waxaa la raaciyey baa la weydiin.